Waan idin basaasi, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Maanta videogan aan idiin wado waxa way ku saabsan tahay, saa title-ku aragteenba, autismka. Marka intaan horta videoga bilaabin, waxaan idinka codsanayaa haddaad maaragtay nagu cusub tahay, muuqaalkayga kugu cusub yahay, inaad subscribe garisid, please, waa free. Videoga haddaad jeclaatana like saar, share garee dadka maaragtay aad og tahay inay dhibaatada aan ka sheekay doonto. Dhibaato maaha, laakiin waxyaabaha videogan ku saabsan oo dhan haddaad isleedahay qof bay anfici kartaa, la sheeg, la share garee, sii gudbi. Marka wakaas videoga hadda aan inoo bilaab. Waxay ku saabsan tahay doonaya maanta in ka hadlo arrin annaga nagu saabsan oo ilmahayga yar haysata. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta maaragta oo dhaca waa wax qoran oo wax adoo markaad uurka ku jirtay ba Ilaahay maaragtay waxaad noqon doontid, waxaad tahayba maaragtay Ilaahay baa kuusii meel bay kusii qoran tahay. Marka wax kastoo dhaca horta dhinaca Ilaahay bay ka socdaan. Marka ta kalena alxamdulilah baan leenahay wax kastoo maaragtay maanta anagu haysano, wixii taxaan oo noqday iyo nimcada aan ku jiro, wax kasta maarata anagu waxaan leenahay alxamdulilah. Dadkii nagu bartay YouTube-ka markaa soo galayba waad la socotaan. Waxaanu nahay dad labadeeda qof maarata waxaan nahay dad qalbigayga, maxaa leedahay, iimaankayga maaragta waxaan sameynaya iimaankaygu inuu markasta adkaado oo aan iska faraxsanaano, waayo adduunka waxaa loo joogaa itixaan. Marka itixaanka wax kasta wuu noqon karaa baa la yidhahdaa, laakiin anaga marka hore intaanan bilaabinba hadda itixaan anaga waxaan u aragnaa waxyaaba badan nimco Ilahay hadda ku siiyey iyo maxay ahayday waxyaabo kale oo hadda noloshaada dhib kugu ah, labadaba waxay noqon kartaa itixaan. Marka maanta waxaan siri videogan, maadaama aad noqoteen dad maaragtay dadka bulshada ku xidhan oo dadku ay daawadaan oo aad nagu xidhan tihiin, waxaan isiri videogan usoo duuba si dadka kale ay iyagana uga faa'iidaan, hooyooyinka kale, aaboyaasha. Arrintan autismka ah ku saabsan annagayna haysataa, ilmahayga yar baa lagu sheegay. Marka waxaan ogahay Soomaali badan bay hadda ku dhacdaa, waana u badan tahay. Marka videogan waxaan doonayaa qura inaan anagu, aniga shaksiyan, waayo AJ uma hadli karo, laakiin shaksiyan inaan idinla wadaago si aan sida anigu aan ula kulmay waxa saddexdii sano. Hadda ilmahaygar wuxuu noqday 3 sano noqday. Marka saddexdii sano ilaa markuu aan uurkiisa aan lahaa ilaa lagu sheegay baan doonayaa inaan idinla wadaago waxyaabihii soo maray. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan xasuusto waxoo dhan. Waxaan tusayaa sidan anigu aan u arko iyo waxyaabihan soo maray iyo wixii iska bedelay iyo hadda halkay marayso. Marka insha Allah videoga waxaan rajeynayaa inaad sii daawan doontaan. Marka horta marka ugu horeysa ilmahayga yar wuxuu dhashay, wiilkayga yar Zayn, waa 3 sano hadda, bishan bisha labaad bay u buuxsantay 3 sano. Wuxuu markuu dhashay ilma yar wuxuu ahaa healthy ah, alxamdulilah, wax kasta maaragtay way fiicnaayeen. Laakiin inta aan markaan uurka lahaa, markaan dib u eego, markii horta dee isla markiiba anigu xanuun baan dareemay. Xanuun maaha oo dee sakaraad iyo waxyaasaa noqday, dhinac bay xanuunayay. Marka dhakhtar waxay ku yidhahdeen waxa weeyaan infection, kaada infection waxyaabaha. Marka waxa laysiiyey dhowr jeer baa laysiiyey antibiotic baa laysiiyey. Marka dhakhtaradaas i weydiiyaan maaragta waxaas u sheegaa, because any waxyaabo dawooyinka markaad uurka leedahay dawooyinka lagu siiyo waa inay la ogaado noocay yihiin. Marka anigu de markii infection bay igu sheegeen, kaadada infection ba ku jirta kada, okay, infectionka igu badnayd, marka antibiotic baa la siiyey badan. Anyway, waa waxay ahayd bishii bilihii ugu horreey ahayd. Marka wax saasa mooyaane oo infectionka iyo dawooyinka la siiyey intaan uurka lahaa mooyaane, wax kaloo dhibaato aan arkay ma laha. Marka wuxuu ku dhashay 41 week, ilmo yaro caadiya, alxamdulilah. Laakiin isla markiiba markuu saa u dhashay wuxuu bilaabay oohin. Aniga indhahaasaa markaa indhaha uga qaaday oohin, ilma waa oy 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 oy. Marka oohintiisiiba markii ugu horreysayba maaragtay aniga like waxaa yidhi, okay, ilmaha yar, ilma yar carruurta markay dhalato way ooyaan, laakiin 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ma aamusayo, mana seexanayo, hurdo la-aan ilmihi yara ma seexanayo iyo qaylo. Marka taa markii Markiiba, isla markiiba, oohintaas iyo hurdo la-aanta ilmaha yar seexanayn ba aniga markiiba maaragtay maskaxdeeda, like maskaxdeeda maaha, aan su-aale aan isweydiiyey. Waayo markaad hooyo tahay, aad hooyo ku tahay, waxyaaba badan baa sugaysaa. Waxaad arkaysaa caruuraha marka babyyaasha dadka kale haystaan, xagga farxadda maad arkaysaa ilma yaro maaragtay iska aamusan oo iska hurdo oo qurux badan oo qaylo lahayn iyo waxyaabahaas aan arki jiray. Aniga wixii wax abadan wax aan sawirtay iyo waxyaabihii aan islahaa maaragtay oo hooyaad noqonaysaa, sidaad noqonaysaa, wixii oo dhan bum, muraayadda way jabtay isla markiiba. Marka markaasaan bilaabay inaan bugaag kale aan doondoono. Hooyooyinka kowga, first time mothers oo dhan, taa shaqadaa waan naqaanaa. Wax kasta Google baad gelinaysaa. Okay, Google baan geliyey. May wax kasta waxaa iga soo horbaxay oo caruurtu markay dhashaan waa sidaas, caruurada isku wada mid maaha. Dadkii health visitorka i yimaada markaan weydiyo, waxay yirahdaan, "Oh, waa inaad la qabsatid, hooyaad tahay, waa caruurtani waa sidaas, waa normal inay iska ooyaan, inay seexan." Ta ii dheeraatay markii dambe waxa weyaan ilmihii yaraa ma xarayo musqushaba, maaragtay, ilma yara xaar buu ka imanayo 7 cisho afar. Dhakhtarkaa ugeeyaa, "No, it's okay, waa inaad maxay ahayd, iska sugtid, waa caadi, ciyaalada markay dhashaan calooshaa ku ma istaagtaa dhadhadha." Okay, caloosha waxay istaagtay because anigu caano markiiba ma lahayn naaska. Markiiba anigu doonaya u bilaabo naaskan doonayay, wax kale ma doonaya siiyo. Laakiin markii hooyo aragtay ilmihii yara maaragtay oon dee caano helin, khasab bay ku tiri, like waa runteed, because haddii kale ilmaha yar uu gaajo ku dhiman lahaa. Marka aniga caanahayga markiiba ma soo bixin. Anyway, formulaga aan siinaynay iyo caanihii wixii baa caloosha istaagtay. Anyway, calooshii taas markii ku darsantay, ilmihi yara wuu ooyaya, ooyaya, dhakhtarka geeya dhowr joor. Bishii ugu horreysay rafaadkii saas ku dhamaaday. Bishii labaad way bilaabantay. Dhakhtarkii hadda u tagnaa, waxaan ku yidhahdaa, ma caadi maaha, like ilmaha yar inuu day and night ooyo ooyo oo ilmaha yar imana eegayo, wuu ooyaya, diiqad u baahaysaa. Wow. Dibadda haddaan baxno, everywhere habeenkii, aniga dhamaa gebigaygii maaragtay hurdo la-aantii iyo warwarkii maaragtay waxaan ka qaaday. Idima sheegi karo hadda, like ma xasuusto waxaan ahaa, laakiin waxaan malanaya de koley caadi maan ahayn maskaxdeyda. Marka waxaan sameeyey, isla markiiba waxaan galay baaritaan. Dhakhtarkii baan ka telefoonka daba diraa. Waxay ii moodeen inaan maaragtay inaan dee mid hadda dhashay oo gebigeeda maaragtay khalkhalsan bay ii arkeen baan malaynaya. Marka imay dhegeysanayn, nobody, qofna ima dhegeysanayn. Waxay lahayn, "No, don't worry, waa colic, waa colic, ilmaha yar hadduu ooyay maalin kasta waa colic, waxaweyaan air badan buu qaatay, waxaas la ooyaya." Okay, bishii labaad saasay ku dhamaatay. Tii saddexaad marka lasoo galo waxa lagu yidhi, "Oh no, waxba ma, don't worry." Intaasoo dhan marba dhakhtar baan u tegaya, marba health visitor baan u tegaya, waxaan ku leeyahay, "There's something wrong, waxbaa jira, i dhegeysta." Qofna ima dhegeysanayn. Waxay u yidhahdaan, "No, waa colic, waa colic." Colicna waxay yidhahdaan, waxay u yaqaaneen ilmaha yare inta badan iska ooya because caloosha gaas ku jirta miya, wax saas ma garanayo Soomaaliga saan ugu turjumo. Laakiin waxay u yidhahdeen, waa inaad adigu isdejisid, waa inaad dulqaatid. Waxaan arkaa hooyooyinka kale meelaha kala tagtago, ciyaalka yar caadi, ilma yar ma ooyayo, lama dagaalamayo, baby yar halkaa iska hurdo oo iska sheekaysanayaan. Anigu musqusha ma geli karo, waaya habeenkii ma seexdo. Wallahi mar kalaan ka sheekeyn karaa, laakiin saas ma dooni maarata videoga indhaa dheeraysiyo. Laakiin saas saa marka socotay. Anyway, waxyaabo kalaan arkay marka intaanan 3da bilood la gaadhinba. Waxa weeyaan ilmay babygeera waan naaska markaan siinayo saas oo ima soo eegayo, like attachmentka maarata ilmaha yar sidii hooyo iyo hooyada inay marka ay maarata isku soo dhawaadaan oo ay ma garanaysa lagu sheego. Laakiin taas may dhicin, waayo ilmihii yare ma eegayo, indhihiisa meelay way maaragtay way maqmaqan yihiin. Anyway, waxyaabahaas marka arkay, waxaan soo qaatay waraaq, meel baan ku qortay waxyaabaha khaladka uu sameynay, like khaladadaan ka arkay oo kale ilmaha yar maarata inaan caadi ahayn. Anyway, dhakhtarka u tagaa sidiisi, like waxa lagu yirahdaa, "No, you just worrying for nothing, waxba warwar baad haysaa, like waxba aan ahayn, ha warwarin, don't worry." Anyway, 3 week, 3 bilood ilaa 6 bilood saasaa lagu waday. Maalintii dambe, 9 bilood marka la yimi baa haddana waa u sheegay, waa u tagay, waxaan ku yidhi, because check bay leeyihiin 9 bilood, waa la eegayaa developmentkooda maaragtay, sida ilmaha yar u korayo. Sagaalkii bilood markii la gaadhay waxay ku yidhahdeen, "No, waa caadi, ilmaha yar waxaa kabasaa." Anyway, 9 bilood intaan la gaadhin, Ilmihi yaraa magaciisa markaan u yeedhayo ma soo jeesanayo, ima eegayo, weligii eye contact ma jirto. Waxyaaba badan buu sameynaya markaan aan ka sugayay, maaragtay, ilma yar, because ilmahaygii ugu horeeyey. Markaa shaqada waan ka fadhiistay, isagun baan waqti u hayaa. Marka isagun baan doonayaa inaan ilmihii yaraa aan, maaragtay, aan la sheekaysto, aan wax baro ama aan la ciyaaro. Ciyaar waxa ma jirto, waxa weeyaan just waa jahwareer baan ku jiraa un. Iyagina waxay ku leeyihiin, "Oh, it's okay, so wuu gurguuranayaa." Anyway, 9 bilood markii check la yiri, waxay yidhahdeen, "No, everything is fine. Ilmaha yar si fiican buu wejigiisa, muuqaalkiisa, maxay ahayd, miisaankiisa, dherarkiisa, madaxiisa, wax kasta way eegeen. Waxay yidhahdeen, "No, wax allaale wax aad ka warwarsan tahay ma jirto, ilmaha yar waa caadi." Laakiin aan waa idin sheegaya, anigu I knew inay wax jireen, waayo hooyada, maaragtay, way ka duwan tahay dadka kale. Marka ilmaha yar way og tahay in wax jiraan. Anyway, anigu kama hadhin. Waxaan idhi, okay, sidii bay ku socotay. Markaa waxa quickly waxaan idiin sheegayaa calaamadaha aan markiiba anigu markiiba arkay. Video kale waa idiin soo duubi doonaa, insha Allah, saan ku ogaaday, maaragtay, inay wax jiraan markaa aan ula tegay dadka. Waxa weeyaan magaciisa, markaan magac aan u yeedhayo ma soo jeesan jirin. Wuxuu samayn jiray waxyaaba badan, wuu wareegaya, indhuhu saas wuu wareegayaa, wuu wareegayaa, wuu wareegayaa. Oo intaas badan hurdo la-aanta, maaragtay, ilmaha yar waxay ahayd inuu 8 hours, I don't know, like 10 hours straight u seexdo. No, hurdo ma jirto. Socodkiisi wax kasta waa caadi bay ahaayeen, gurguranayay physically, jir xagga jir ahaan everything bay soconayeen. Laakiin wuxuu sameynayay markuu ciyaarayo dhulku jiifsanaya, waxyaaba buu hoos ka eegaya un. Toygan usoo iibiyo, waxyaabaha lagu ciyaarayo sidii loo rabay kuma ciyaarayn. Wax wareegayunbu maanta o dhan eegaya, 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 ku celcelinaya, wuu ku celinayaa. Inaad maaragtay iyo ta kale, waxyaaba kale aan arkay waxaan inaan maaragtay aan dhabta ku qabsado oo aan la hadlo, aan tataabto, weydiidii wuu iska qof kasta wuu iska tuurayay, ma doonayo in la qabto. Waxyaabahaas baan markaan ku arkay waan qorqortay, meelaha ku qortay marka intii ugu horreysay. Lakiin markii dambe obvious bay noqotay because alxamdulilah, bugaag baan soo qaatay, research baan sameeyey. Marka I knew inay ahayd inuu inankayga yaraha autism qabay, anaa kasii ogaa. Anyway, kama hadhin. Marka waxaan sameeyey 18 months marka ahayd uu noqday, 18 monthskii markuu noqday baan anigu waxaan ku idhi, waan ka tegi waaya xafiiskooda, waan ka dhamaan waaya, waan ku celceliyaa, "I need help, waxaan u baahnay ilmahayga yar," because waxaan ogahay ilmaha yar in marka uu autismka qabo intuu yar yahay haddii laga gaadhin, hadhowto waxa weeyaan very late, waa too late. Marka waxay muhiimka tahay in early intervention baa la yihahdaa. Waxay muhiim tahay ilmaha yar marka ugu horeysa isla markiiba in gacanta lagu qabto oo si hadalka iyo waxyaabo badan la baro. Marka saad ogtihiin dee, ilmahayga yar hadal kama soo baxayn, wax communicationka ma jirin, waxa weeyaan just dunidiisa ku jiraa. Laakiin cuntadiisa everything wax weeyaan perfect, cunto fiican buu cunayaa. Laakiin sidii kale ilmo yaree, maaragtay, la rabay inuu communicationka qofka la sameeyo, aniga hooyadii oo kale inuu la yeelo, like connectionka ma jirin. Hadda waxa dhex markii dambe, anyway, shaqa markaan ku noqdo oo kale, hadda example idin sheegaya waxyaabaha aan arkay. Sorry, waxyaaba badan isku qaqaasaya, videogan uguma talagelin, maaragtay, wax nidaamsan inaan ka hadlo, laakiin just waxaan marba soo xasuusta idin sheegaya. Marka waxaan bilaabay markii dambe shaqadan ku noqday. Marka shaqada markaan ku noqdo, aan kasoo noqdo shaqada, marmar waxaan ku habeenka ku maqnaan jiray marmar shaqada. Shaqada markaan kasoo baxo, next dayga imaado, hooyadii ilmaha la joogay. Markaa soo qolo qolka, markaa soo galo, ima arkayo. Hadduu imaba eegayo qofka soo galay, macaa ma eegayo, muu eegeen, wuu iska ciyaarayay un wixiis, wuu iska ciyaarayay, iska ciyaarayay, iska ciyaarayay, imaba jeedaba. Marka the difference saasaad ku garanaysaa ilmaha yar inay wax ka sii yihiin, maaragtay, wax ka sii yihiin maha, laakiin inay wax jiraan. Anyway, markaan waxyaabahaas aan qoray, wixii oo dhan aan u sheeg sheegay baan wixii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi calaamadahaas oo dhan aan qortay, aan intii oo dhan qoranay baan u sheegay. Markii dambe mid baa i dhegeysatay, waxay ku tiri, "Okay, hadday saa tahay, 18 months iyagana uu yahay, kelmadnana odhanayn, wax hadalkiisa afka kasoo baxaya oo aan toos loo garanayn, waan gudbinaynaa." Markaasaa loo gudbiyey, alxamdulilah, waa loo gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey speech and language therapy, wax maarata hadalka, sida hadalka loo baro ilmaha yar baa loo gudbiyey. Sidii ilaa iyo maalintii waxaa loo sameeyey sessions oo Oo la barayo maaragtay iyagu de waxay yaqaanaan oo anaguna geenayno. Waxay dhahdaa pocket time, waxyaabay u sameynayaan. Marka waxay u fiirsadeen inuu just uu hadalkiisa uu late yahay, laakiin sidiisa kale waxbarashadiisa, wax sida uu wax u fahmayo inay dhag tahay, waa okay. Sidii baan ku wadnay. Maanta Zayn, because of maxay ahayday, waxyaabaha ay geeyeen maarata, meelaha ay geeyeen iyo waxyaabaha ay sameeyeen iyo sidii aan anigu maaragtay aan ula jeclaaday inuu helpka uu helo isagoo yar, maanta alxamdulilah wax weyn baa iska bedelay. Okay, weli ma hadlo, hadalkii ma hadlo, laakiin indhihiisu way kula socdaan, wuu ku eegayaa. Waxyaabo badan baa iska bedelay. Markuu hadda walaashii markuu la ciyaarayo, hadda wuu la ciyaaraa oo kale, because marka hore maarata qofka wataan sheegay, qofka meesha jooga ma arkayn, tiisun buu ku jiray. Laakiin waxay arkeen oo kale inuu Zayn fast wax u baranayo. Hadda imtixaan kale wax kale ka qaadeen. Qaar ba dadka, gabadh baa guriga ugu timaada, sorry, kameradan laaday, gabadh baa guriga ugu timaada oo marba barbarta, wax barta. Marka waxay ka maqnayd 2 bilood, mayna arkin. Labadii bilood intaan hadda guriga soo galay, wax weyn baa iska bedelay. Space buu helay, mogtahay. Marka ilmo yaraa diiqadii uu ku jiray iyo waxyaabihii baad mudda inay ka ba'een, I don't know why. Laakiin hadda imtixaankii bay ka qaad, waxbay ka qaadeen, waxbay ka eegeen, waxay doonayaan eegaan waxyaabaha uu baahan yahay si stageka labaad loo bedelo. Marka waxay arkeen Zayn intuu 3 sano gaadhinba, waxay arkeen inuu yaqaano waxyaabo badan oo ilmo yaroo 6 jirka uu sameynayo. Marka hadda alphabetga oo dhan iyo xagga spellinga wixii oo dhan wuu ku spell garaynaya, kelmadaha maaragtay, letterka intaa waxbuu letterku jecel yahay, akhriska iyo mathska. Marka waxay tiri waa cajiib, waayo waxay tiri he's hore hore buu u socdaa, waayo wax markuu uu barto wuu ku ceshanaya, ku ceshanaya, repetition maanta o dhan. Marka wuxuu jecel yahay buwaagta iyo television wuxuu ka daawadaa only letters, kelmadaha iyo mathska. Marka imtixaankii marka waxay ka qaadeen, waxay arkeen inuu xagga learningka, waxbarashada, inaan waxba uga baahnayn, it just ay tahay xagga social communicationka, oo ay tahay siduu u baran lahaa maaragtay wait, like inuu sugo markiisa, sugo qofka uu, because ma yaqaano waxaas. Waxaweyaan just waa sagtiisunbu ku socdaa un. Laakiin waxay tiri because of waxyaabihii lagu caawiyey iyagu markay dhakhtarada aan u geynay, wax weyn bay tareen. Marka alxamdulilah maanta way ka saareen meeshii. Waxay yidhahdeen he doesn't need, uma baahna wax kale aan ahayn in la baro hadalkii, siduu u hadli lahaa, communication ku lahaa, because sidii markii hore uu ahaa uuna qofka eegeyn, uunan maaragtay ogeynba dadka meesha uu joogo, wixii oo dhan way joogsameen. He's changed. Autismka hadda problem weyn maaha. Actually wuxuu noqday, annaga waxaan u aragnaa maanta, maxay ahayd, like nimco oo kale, because ilmaha yar uma baahan adigu wax bartid, because waxbarashadiisii way ka horeysaa ciyaalada kale. Say nagu yirahdeen, waxay yirahdeen aqoontuu leeyahay waa ilma yaroo for like wixii laga rabay ilmaha yar 6 jirka ahaa buu maanta Zayna yaqaanaa. Isagoo 3 jir ah buu like nambaradan ilaa 100 buu tirin karaa, wixii mathska, because ciyaalada autistiga, ogaada, isku wada mid maaha. Waxaweyaan marba ilma yarba sibay ugu dhacdaa. Marka aniga videoga ma doonaa si dheereeyo, walaa 20 minute bay maraynaa. Insha Allah video kale ayaan soo duubi doonaa oo ah calaamadaha aad saad maarata aad u garan lahayd ilmahaaga yar inuu waxaasi haystaan, waayo Soomaalida hadda wayna ku badatay. Marka waxaan ta kale aan doonaya idinka tago, waa muhiim haddaad aragto ilmahaaga yar inuu hadlayn oo 2 sano marayo inuuna hadlayn, inuuna maaragtay ciyaaladaada kale isku si inaan ahayn, maaragtay, waa inaad haddaad joogtid Yurub ama Maraykanka, waa inaad sida ugu dhaqso badan maaragtay, ha ka baqin, shakiga ha layska saaro, because Soomaalida badan shaki baa ku jira. Waxaad samaysaa isla markiiba la xidhiidh dadka maaragtay dhakhtarada, u sheeg, waxaad tirahdaa, "My son, my daughter, inantayda yar, inankayga yar, waxaas waxaasaan ku arkay." Ha even hadday kusoo celiyaan, haka maxay ahayde, ha ka daalin, like ku noqnoqo. Waxaad tirahdaa, "Hale caawiyo, ilmaha yar wuxuu baahan yahay caawimaad." Annaga hadda I think haddaanan maaragtay caawimaadaas aan markasta aanan ku noqonayn, ku noqnoqonayn, maanta I don't know dee meeshuu mari lahaa. Laakiin alxamdulillah maanta Anigu aad iyo aad maanta ugu faraxsana, alxamdulilah, waayo 3 jir buu noqday. Waa ninkaa weyn maanta magaciisa haddaad yeedhad wuu soo jeesanayaa. Saasaa adiguna maarata ilmaha yar inaad, waxaa la rabaa inaad ilmaha yar maarata intuu yar yahay inaad caawisid. Caawimaadaasna waxa weeyaan, haddii aad chance leedahay, aad joogtid dadka Yurub ama Maraykanka, waxaa jira waxyaaba badan oo ay u diyaariyeen oo ilmaha yar loogu talagalay. Marka videoga halkan aan ku dhamaynaya, waayo aad iyo aad bay u dheerta haddii kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Haddii aad isleedahay qof kale maarata caawin kartaa, videogan la wadaag, share garee. Marka video kalena waan idin soo wadaa insha Allah, oo ah sida calaamadaha lagu garto autismka. Marka waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah. Assalaamu calaykum.